Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan siyaasadda siniqsanaysa ee dalkeenna Soomaaliya iyo guud ahaan midda caalamka. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ah oo sida ballanteennu ay ahayd, cawada waxaan qaadan doonnaa duruus aad u culus, dalka Soomaaliya meesha uu marayo iyo siraha hoose inaan idinla wadaagno. Waana tan ciwaanka aan uga dhignay miskax fur, yacni miskaxda in macnihii aa furtid aan kaaga baahanahay. Waxaa iga codsi ah in ma arkayse qalinkaaga iyo buuggaaga haddii aa haysatid aa ka soo gudubtid qabyaaladda iyo qabiilka meel aan imaanin, ma arkayse macnihii mucaarad noqo ama muxaafid noqo, dalka xaqiiqadiisa meesha ay marayso ayaan rabnaa inaan ma arkayse sida jihooyinka loo kala socdo aan kuu soo bandhigo, dhegahaaga inaadna amaahsatid. Inta aan hawada ku jirana waxaan rabaa raalligarayn inaan siiyo maahiriinta siyaasadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed may iyo maxaa waxbaara in muud aad gashaan, maadaama silsiladan ilaa hadda weriye soo bandhigay aanan haynin. Waxaan rabaa in ma arkayse aan ku faantamo, aan dhaho inkastoo rag ammaantii meershaariye ismaal ah macnihii ay dhaama u dhaamo ama ay dhaamaan, haddana anaa iskale hadda daqiiqada aan hadlaayo Ilaahay isiiyey, Soomaalina anaa raba inaan wax u sheego. Marka muud fiican gala, waxba ma arkayse macnihii waktiga ha isaga dhuminina macnihii brobagando. Waxaan doonayaa hadalka Maxamed Xuseen Rooble ayaan ku bilaabayaa, ra-iisul wasaareheenii hore ee dalka Soomaaliya. Waayo cajuuso tiri ayeydaa ka bilow baa layidhi. Isaga ayaa codkiisii idiin soo horu maray hadda kanaalkan markaan furnay. Rooble ma arkayse damcii lagu soo jabay, ciddii ma arkayse macnihii isku daydaa labada indhood ayay beeli doontaa hadday hal il ay eber ka ahayd xitaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble saaxiibada ku tiirsan ee Daljir loo yaqaano oo buulka laga dhigay oo la buusay iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen. Daljir waxay toos u fasaxeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu bilaabo dhaqdhaqaaqiisi uu ku doonayo madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka, maadaama ballantu ay ahayd in Rooble 2026-ka Xasan si tartiiba kursiga ugu wareejiyo kalana shaqeeyo. Laakiin waxaa u muuqatay qolyihii Daljir in daaqadda laga saarayo, isla markaasna Xasan uu doonayo inuu wakhti badan ku dhumiyo doorasho iyo macnihi qofii cod iyo howlo noocaasa, isagoo ugu dambayntii Habargidir uu rabo inuu kursiga uga dego. Laakiin Rooble wuxuu diidan yahay inuu kaldheeraysto ayuu diidan yahay, waana tan cadaadiska uu ku saarayo Galmudug doorasho dadban inay deg deg u gasho. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii Daljir waxay doonayaan in Baraawe oo caasimadda stateka Mayland ah deg deg ay u qabsadaan hadday yihiin qolyaha Daljir. Xisaabta ku dar, Daljir iyo Damuljadiid waa isku raran. Daljir haddaan kuu fasirana waxaa weeye waa ma arkayse SNA kuwii la dhihi jiray oo Caydiid garabka USC ka soo go'ay weeye. Damuljadiidna asalkeeda Fahad Yaasiin baa sameeyey, Alislaax bay ahaayeen, laakiin dhiigga cusub waaye, af Carabi waaye, af Soomaali marka laga dhigo isagaa aas-aaska Damuljadiid iska lahaa ereygaasi haddaanan khaldanayn. Weliba Xasan Sheekh Maxamuuduu soo dhisay, macnihii halkodheg doorasho lagu gelayuu ahaa. Intaasi waa fahamtay. Marka Maxamed Xuseen Rooble markii isaga iyo Daljir ay yidhaahdeen saacadihii ugu dambeeyey, war annagu baraa waan rabnaa inaan qabsanno, doorashona aan ku qabsanno oo dadban, isla markaasna yacni Jaamac aan madaxweyne meesha uga dhiganno, arrinkaasi waxaa iyaduna ma arkayse ka xanaaqay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi iyo tiimkiisi, bal muddo 6 bilood ah.
Dib ha loo dhigo inta barnaamijkan uu ka degaayo, si hadhow doorasho qof iyo cod ah macnihi meeshaasi aan u rahmano, aan ugu rikaatayno, laakiin ha degdegina. Laakiin Rooble iyo tiimkiisi waxay wacad ku mareen haddii businesskooda Xasan iyo saaxiibadiisu ay ka bixi waayaan in dhegay far ay dhici doonto, tii dheerayd inay ka dhici doonto gudahooda, hadday yihiin Daljir iyo Damuljadiid, qolyihii xukuumaddii Farmaajo la wada diriiray. Haddaba Rooble wuxuu ka caraysan yahay, uu diidan yahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliyo Shub oo isku daaban oo ma arkayse macnihii dowladda mulkiilayaal ka ah hadda ama laga dhigaayo, isagoo raba kuraastaasi in uu ku soo baxo 77da ah. Waxay ku tashanayaan Rooble iyo saaxiibadiisu Daljir waa 7 7-ka oo macnihii stateka Maryland ka soo gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaana waxay leeyihiin, war dadkan waa maaweelinaynaa. Maxay isku qabteen marka? In la macnihii la qabsado way isku raacsan yihiin, laakiin Xasan doorasho qof iyo codaan rabaa buu leeyahy. Doorashadaas qof iyo codka ah Daljir iyo Rooble ma ogola. Rooble kal dhowre ayuu ahaa, wuxuu sugaayey 2026-ka aayar in lala dhiso teendhadii, haddii la tago ma arkaysa isaga la dhiso oo lagu wareejiyo. Oo qof iyo cod wuxuu u arkaa in la gooyo ay tahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kal dheeraysanayo. Xasan wuxuu leeyahay, war Habargidir kursigan waa u dhiibi doonaa, laakiin horta ma arkaysa waxbaan isku habaynayaa. Marka dariiqaasi aad martay ee qof iyo codkaa waa waqti dhumis iyo ma arkaysa macnihii waqti dhumis ma ahan ee jooji. Sidaasay isku hayaan. Iyo qofkii macnihii aan kuraasta ka boobi lahaa oo waxaan ka dhici lahaana macnihii hoostaa soo gashatay Xasanow, waa Taliyo Shub iyo Lafta Gareen. Marka horta dagaalku waa kaas, kaasaa keenay marka iyadoo Hobyo la taagan yahay dekedeeda dhismaha in uu macnihii microfonka uu qabsado, uu yidhaahdo, ma arkaysa, in labaad ayaad beelaysaa Xasan Shiikow. Hadalka meeshaasu u dhacayaa. Intaasi waa fahamtay. Goosankaasi waxaan rabnaa inaad xariiqdid, aan meel ku xirno. Waxaan u gudbaynaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub. Xagguu taagan yahay Lafta Gareen hadda? Xasan iyo isagu xaggay kala joogaan? Qodobkaasi si daqiiqan kuugu sheegayaa. Now Lafta Gareen adeerkiisaa ka wakiil ah. Waxaa lagu yidhi 50% awoodda dowladnimada adinkaa qaadanaya hadda. Hadday 30% ay ahayd, 50% la taga, waayo Daarood meeshaan hadduu ka tago 50% yaan qaadanaynaa, 50% ayaad qaadanaysaan, annagana 50% aan qaadanaynaa. Ka dhaadhici baarlamaanka 77da ah in ay ma arkayse macnihii sidaasi ay qaataan, iyadoo la doonayo dastuurka inta dhiman inay u ololeeyaan, sidoo kalena doorashada qofkii codka ah Xasan uu doonayo inay qayb ka noqdaan. Cajaladaasi Taliye Shub ayaa lasoo dhex marsiiyey Lafta Gareen. Haye buu yidhi, 50% Soomaaliya Hawiye iyo Raxweyn baa kala qaadanaya. In la dhiso siyaasad ku dhisan xidid 10-ka sano ee ugu horreysa, in siyaasad xidid ku dhisan la dhiso, markaasi kadib familada xididada ah ee dowladnimada haysta in carruurtooda ay u dhaafaan dhaxal oo ay hadhowdii xukunka kusii joogaan. Sheekooyinkii Carabaha sidaasi ayay iska dhaadhiciyeen. Biilka guruubyadan la dhisay ee familada ahna waxaa bixinaya, ma arkayse, macnihii Turkiga. Lacagtana waxay soo maraysaa, waxaa laga soo qaadayaa Qatar. Gacanta dambe waa Qatar, Dhiibistana waa Turkiya. Baydhabo iyo Muqdishona waxaa biila Turkiya. Lacagta Qadaraa soo dhiibta, laakiin kaashka waa Turkiga. Casharadayda haddaan ku noqoto, waxaan ku dhahay Xasan qorshahan uu ku socdaa beesha caalamka reer galbeedka ma ogola oo dhaqaalahana way ka goosanayaan, laakiin saddex dalaan kuu sheegay ayaa dhaqaala macnihii aan ka goosan doonin, sida waxaan kuu sheegay Turkiga, Qatar iyo Shiinaha. Intaasi haddaa wax ku qaadan weyday, Rabbiga ha ku ururiyo. Casharkan aad u culus yahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la tusay mulkiilanimo isaga iyo Taliya Shubaana loo soo maray, wax la qarin kara maahan. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay baan u malaynayaa. Oo Axmed Madoobe hadduu gurigiisi ku noqday, Lafta Gareen waxa uu berri ama saa dambe uu soo aadayaa dalka Turkiga, uu soo aadayaa lacagihii lasoo shaamshaamsaday si akawnno loogu soo hubsado. Ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Booditaan waa xaalad kale, waa aragaane. Raxweyn waxay dhahdaa aragaane. Ama marxaladda hadda la joogaa cajaladaasi baa ku go'an, isagiina waa la isku dagaalay lafihiisii. Waxaa isku dagaalay Daljir, Rooble uu ugu horeeyo. Rooble waa cadow, Rooble cadowga koobaad ee Soomaaliya wuxuu u arkaa Lafta Gareen, isagoo la diriirsan raba 77daas cod inuu helo. Waayahay, Daljir waxay taagan yihiin Lafta Gareen dhinaceena waa inuu ahaadaa haddiiba uu villada macnihii mulkiilo ka noqonayo iyo adeerkiisii. Haddii kale sowmaan waa in la cunaa. Xisaabta horta meeshaasi ayay maraysaa. Baggaasi ma xirnaa walaalayaal. Waxaan u gudbi doonnaa goosanka labaad ayaan u gudbi doonnaa. Inta aanan goosanka labaad u gudbin, Xamse Cabdi Barre waa buul khatarow galay. Ra'iisal wasaarenimada Soomaaliya Xasan wuxuu afkiis ka yidhi saacadihii ugu dambeeyey, Raxweynay qaata haddaa rabtiin, xataa ra'iisal wasaarenimada qaata, xataa ra'iisal wasaarenimo haddaa rabtaan qaata, ninkan waa idinka burinaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Way u hirgeli doontaa ama uma hirgeli doonto, labada dhinacba waana ka eegi doonaa casharka, laakiin iyo isku dhaafin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha dhabtaa iska qaniineen. Daraadna waxbaan kaaga taabtay, qaniinyada dhabtaan kuu sheegaya iyo siraha sida loo kala booday. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo mar dhexdaasa ka degay oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray. Wuxuu ka daba diray nin la yidhahdo Sambalolshe. Sambalolshe waa tii Baydhabo lagu soo jeebeeyey. Xamse iyo Lafta Gareen ayaa isku gooni noqday. Qorshaha markaasi ay doonayeen inay ka sheekaystaan wuxuu ahaa isku xirka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen in Imaaraati laga dhigo. Warka ha ku galayaa. Waayahay, Xasan jaajuuskiisii mar haddii lasoo afqabtay, Xamaruu ku soo noqday. Ee ma arkayse macnihii Lafta Gareen markaasi wuu ka diiday Xasan inuu si fiican ula hadlo. Ee Xamse awood buu isbiday, waa meesha lagaga xanaaqi doono Xamse. Xamsena markaasi waxaad macnihii dhabar ka taabtay dhinaca kale ninka la yidhaahdo Fiqi iyo tiimkan oo Daljir ah oo rabay in Ogaadeen iyo Habargidir isbahaysigoodii la soo celiyo oo kuwan kale cirka loo diro, macnihii Lafta Gareenna macnihii isbahaysiga lagu soo daro Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa xisaabtii sidaasi loo dhigay? Xasan waa tii uu baroortay, waa tii masaajidku istaagay uu yidhi siriq baa la idin dhigayaa, dadkaa la isku dirayaa, isagoon laga fasax qaadaninna waa kii Daljir iyo Xamse Cabdi Barre Maraykanka ay u safreen oo Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Hillabi u dhashay oo Hawiye ah, waa kan wasiiru dowlahaasi, waa kan uu ka daba diray Xasan Sheekh Maxamuud, la isku feeri tegey Maraykanka. Markii dambena xalka uu noqday in Cali Balcad iyo Fiqi labadaba shirka ay bannaanka ka joogaan Oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Xiyaartaasi cashar horaan kuugu sheegay, ma raba inaan waqti badan aan geliyo. Haddaba Sambaloolshe markuu soo noqday, Baydhabo ka soo noqday, Xasan Sambaloolshe u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Dhiiqaan lugaha kula jiraa, wiilkayga ii doon, wiilkaygii ii doon." Waayo, Fahad Yaasiin waa tii Sambaloolshe uu ku yidhi: "War wiilkaaga adaa xumeeyey, ma arkayse, 2012-kii waa kii ku soo dhisay, ma arkayse, balse waan tijaabinaynaa." Sambaloolshe waxaa loo diray dalka Qatar ayaa loo diray, waraaqaa loo dhiibay. Shuruudda waxay noqotay in Axmed Madoobe ninka la leeyahay, waa sida shuruudda ugu adag uu istaagay waaye ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waa kansarka Soomaaliya, Axmed Madoobe waa in la cunaa. Shuruudda ugu adag ee Fahad Yaasiin uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud taasay ahayd. Shuruuddii iyada ahayd waxaa seen u cunnaa waaye, waa in la dilaa ama Kismaayo laga saaraa ninkaasi. Awal annagii Farmaajo sidaasaan ku taamaynay, waa inaad meesha dhaafisaan, shalayna idinkaa isla jiray. Sidaas miya ahaa? Waan ogolnahay shuruuddaasi, waanu fulinaynaa waay. Shuruuddaasi waxaa qayb ka ahayd xitaa Asad Diyaano oo Al Islaax ah, oo ma arkaysa macnihii muddo bankiina ku jiray, in taliyaha booliiska loo magacaabo. Xisaabta meeshaasay ka timaaday, Fahad Yaasiin dhankiisaa tig laga soo siiyey. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu ka war helay heshiiskan Fahad Yaasiin iyo Damuljadiid ayuu ka war helay. Fahad Yaasiinna Axmed Madoobe cadow buu u arkaa, Axmed Madoobena Fa'aad ma arki karo. Axmed marka waa in la dilaa ama meesha laga qaadaa, la dhaafiyaa. Qorshahaasi ayuu ka war helay. Sidee loo dhaafin rabaa marka? Qorshihii macnihii Damuljadiid ama Xasan ay dejiyeen baa waxay ahayd in la dhiso niman Mareexaan ah, markaasi kadib Mareexaanku yacni iyo Damuljadiid gorodda isgeliyaan, isbahaysigan Xamse Cabdi Barre iyo Ogaadeenka iyo Habargidirta hoosta Daljir ay ka dhiseen la rabay Lafta Gareen in lagu soo darana, in la dardaro cag iyo derder. Wax yaraan ku tusaa. Lafta Gareen Xamse markuu Baydhabo tagaya xagguu jiray? Dhanka Axmed Madoobe. Waxaana la rabay in lagu daro isbahaysiga Ogaadeenka iyo Habargidirta. Waa kan Habargidir baraha bulshada ay ka ammaanayeen Lafta Gareen maalmo. Waaya, Damuljadiid iyaguna maxay ku fakareen iyo Fahad Yaasiin? Waxay ku fakareen in ma arkaysa isbahaysigan la burburiyo, Ogaadeenka iyo Habargidirta ah buul laga dhiga Daljir, Lafta Gareen lala soo wareego. Si Lafta Gareen loola soo wareego, Taliye Shub waa tii loo diray. Xitaa Xamse markuu Baydhabo tegey laga soo diiday, adeerkiisaa loo diray. Waxaad u malaysaa casharka maskaxdoodu, maskaxdaadu waa caqligaagu ma galaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya. Waayo, xisaabta markay meesha joogto waxaa la yidhi marka Axmed Madoobe waxaa meesha looga saari karaa in Lafta Gareen lala soo wareego oo Imaaraatiga laga soo reebo, markaas kadib yacni Mareexaanka in ma arkaysa macnihii la geeyo Kismaayo. Kismaayo marka Mareexaan la geeya, waa uu ku daayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Jalla Ogaadeenkiisi. Ugu dambayntiina Raxweyn in la baabi'iyo marka ugu dambaysa, inta ka horeysana gacanta hoos loo dhigo, wadnihii siyaasaddaa tihiin la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii heshiiska la gala goostana gadaalaan kaaga sheega casharka intuu socdo, laakiin si taxadar la u dhagayso. Fahad Yaasiin iyo Xasan markay intaas ku heshiiyeen, Sambaloolsha uu intaasi ka soo shaqeeyey, Axmed intii uu ka war helay marka gunnadiisuu qaatay, kaarka uu xoqday waa maxay? Daaroodism. Marka Daarood jacayl maahan, laakiin dantaa tiri. Why Puntland uu ugu dhegay? Puntland wuxuu ugu dhegay, Carabta waxay tidhahdaa kullu shay yarjic ilaa aslihi. Kismaayada asalkeeda waxaa dhisay maamulka Jubbaland, Puntlandaa dhistay oo Cumar Cabdirashiid watan aan kuu sheegaya iyo kuwa Raxweyn oo gatay. Maadaama ay sidaasi tahay, Puntlandna Imaaraad uu gacanta ku hayo, Kismaayana dhuxusha Imaaraad looga dhoofiyo, oo macnihii labadaba Imaaraad uu gacanta ku hayo, Lafta Gareenkii la rabay in macnihii Imaaraadka loo geliyo waxaa weeye gadaalaa loo soo qaaday.
Fahad Yaasiin haddii lala heshiiyey, Xasan iyo tiimkiis Qadariyay noqdeen. Qatar hadday timaadana, Turkiya timaaday, waa kaa maraakiibta hadda socota shidaalka baaraya. Marka casharka wuu culus yahay. Waxaan rabaa qodobka yar ee aan raba inaan ku fahamsiiyo, yacni Axmed isagoo wadkiisu meeshaasi ka arkay Daarooduu yidhi. Marka xataa Qaatumo oo qaanadan Xamar ku jirta ayuu xujo ka dhigay, waa in la keenaa buu yidhi. In that point dhibcihii Daarood buu qaatay. Isaga Daarood uma naxaynin markii horeba. Nimankan si Daaroodka loo jebiyo, xitaa Daarood kale inta laga yimaado kumade waa kan ma arkaysa macnihii shir jaraa'id qaba ay dhaheen shalay. Xamse Cabdi Barre xagguu ka booday marka? Xamse isagoo doontii Daljir saaran oo Lafta Gareen shukaamiyey oo macnihii aabbahaa kudbaa dilay sheekadii dheh uu Baydhabo ku soo akhriyey, New York aaday, Sulub waa tii laga qaaday meesha, waa la gala ma aragtaa oo abaaskuul ah. Sulub markii macnihii laga qaaday, isagoo Maraykanka jooga, waa kan wasiir ku-xigeenka macnihii gaadiidka uu u magacaabay. Waa meeshii agaasimo uu ka ahaa ninkii dhahayay Raxaweyn waa dhashii Itoobiyaanka, Farmaajo Mareexaan villada ka soo bax dhahayay, Saare Indhayar macnihii walaasheed dhashay. Hadda ninkan culaysuu na saaray waayahe. Farmaajo Mareexaanaa culays la saari rabaa, fuustaa lasoo riixaya, fuustuu riixay sida xaqiiqada Xamse. Marka markii macnihii Taliye Shub uu kusoo guulaystay Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho keeno, dhiilkana miiska uu saaran yahay, shaxda ay xumaatay ayuu ka booday marka oo Damuljadiid xataa Fiqi mooshin laga keenay. Haddaad ogtihiin Fiqi mooshina laga keenay in laga qaadaa la rabay, laakiin bahasha ciyaarta xoogahoo hadhahadhaa markay noqotay waa laga gaabsaday. Sidaasi awgeed Xamse marka doontii waa uu ka booday, waxaana Raxaweyn loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenaan keenaynaa, iyadoo lagu khataaraya nimanka Isaaqa ama Dirta oo iyaguna Xalano waraaqaa u diray. Xamse marka kursigiis isagoo saaran waxaa lagu yidhi, ma rabtaa inaad badbaadid? Haa, Axmed Madow waa inaad xirtaa ama waa inaad qancisaa oo waraaqaan uu feermeeyaa. Taasaa keentay maalmihii u dambeeyey iyo habeenadii u dambeeyey in Xamse Cabdi Barre aad ku arkayseen baraha bulshada booskii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isagoo la fadhiya ma arkayse Qoorqoor iyo Lafta Gareen, isla markaasna yacni Axmed Madoobe qol la galaay mar walba kaalay waxaan ogolow. Markii dambena xalay uu u dhaartay uu yidhi xabsi guri baa tahay. Intaasi ma garatay? Axmed Madoobena waxaasuu ogaa, wuxuuna ka sii xanaaqay shirkii oo socda Xasan inuu fasaxo, ma arkaysa macnihii Guudlaawe uu yidhaahdo orod Jawhar iska tag, Zoom shirka kaga qayb qaado, wax dhibaataa ma leh, xafladaada wado. Iyo Axmed Madoobe oo yidhi annagu marka sidaas aa nagu samaynaysid, annaga ma macnihii dameer xumo maan qabnaa, dameerra maan nahay? Macnihii haddii wiilkaagii Cali Guudlaawe haddii aad diraysid oo macnihii isagoo iska soo danaysanaya shir golo wada tashi loo fadhiyo, macnihii Zoom baad kaga qayb qaadan kartaa aad leedahay, oo annaga maxaan usoo safarnay? Tiina wuu kaga sii xanaaqay Lafta Gareen. Marka macnihii barafuu iska dhigay, wuxuu iska dhigay ma arkaysa macnihii staambo mar walba oday wax maslaxaynayo iska dhigdhigay. Markuu iskululayn maagayna waa tii sirta aan fashilinay, ma arkaysa macnihii Taliye Shub, war wiilkan anaa dhalaye, hadduu iswaalana anaa jeebaynayo, wiilkaygaan ku bedelaya. Xasan heshiiskaasuu la galay. Markaan live ka sheegay odaygii barafuu noqday. Intaasi waa fahamtay waay. Xamse Cabdi Barre siduu doonta uga booday dal macnihii halkaa uu ugu soo noqday, iyo Axmed Madoobe meesha waxa uu ka booday, Daaroodow uu hadda u yidhi Puntland, Puntland uu u yidhi, you know it, hadda waa garanaysaa fuustada la dhisay, waa kuu sheegay, haddana waa kuu dhammaystiri doonaa. Jabtarkaasi meesha igu xidh. Taliye Shub waa mulkiilaha dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay macnihii nin Raxaweyna burburkan dowlad uu ka noqdo taliyaha asluubta, ahna xildhibaan federaal ah, ahna taliyaha booliiska gobolka Bay, isagaa gacanta ku haya iska jiriya, ahna ma arkayse macnihii madaxweynaha wiilkiisii, ahna mulkiilaha Villa Soomaaliya qaybtan Ma arkayse wixii mayga ku hadla the first time. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu marka Damuljadiid waxay taliy Lafta Gareen ay leeyihiin: "Saaxiib, Kismaayo idinkaa iska leh." Fiiriya, saami baa idinkaga maqan, saami aan caadi ahayn ayaa idinkaga maqan. Wixiina la qabsaday, haddana waa la idinka qaatay. Mar hadday sidaasi tahay, niyow, saamigaasi Mareexaan idinkaan gacanta idiin gelinaynaa. Ceelka Holholna yaa shidaalka ku jira, dhulkiinni keliya la cuni jiray soo mahnaa, Daarood wixiisana qayb baan idinka siinaynaa. Khayraadka aan ku heshiino, aan wada shaqaysanno. Taasaa miiska u saaran hadda. Qodobkaasi waa fahamtay. Waaya, cagsiga marka arrinta markay Xasan iyo tiimkiisa meesha taagan tahay, casharku waa goosan goosan, wuu wareegaya. Cagsiga waxaa la soo kicinayaa mucaaradka Mayland, kan Kismaayo, kan Hirshabeelle iyo kan Galmudug ayaa la soo kicinayaa, iyaga oo kaashanaya ama caawin ka helaya mucaaradka federaalka Soomaaliyeed. Soomaali kasta noocay yihiin, saamilayda ay ugu horeeyaan, iyada oo mucaaradka Hawiyana Galmudug iyo Hirshabeelle si gaara shaqo loogu diray in ay rasaasta ka curato inta laga qabanayo Xasan iyo kooxdiisii. Saas ma fahamta? Waay, waxaan u gudbaynaa, waa qoslaysaa, Siciid Cabdullaahi Deni. Cagsigii aan ku jirnaa. Isagana toddobaadkan gudihiisii dabayaaqadiisii ayuu ku soo laabanayaa magaalada Garowe ama Puntland, Soomaaliya. Muxuu la imaanayaa? Tii lacag ahayd waa la soo siiyey. Anugu waxba kuu qarin maayo, lacag waalan oo caqliga bani aadamka diidaya ayaa la soo siiyey. Intaas waa fahamtay. Muxuu qaban doonaa? Ilaa iyo teendhada uu ka geeyo Damuljadiid iyo Daljir iyo kooxdiisu, rasaasta iyo waraaqaha waa uu ku wadi doonaa. Ama beesha caalamka, beesha caalamku waxaa u go'an, siiba qolyaha la yidhaahdo Six Plus, wadar ogol iyo teendhadii wax dhaafsisan ma naqaano. Ma ku guulaysan doona Xasan mise kuma guulaysan doono? Shaqo aniga ii taallamahan. Waayahay, goosan goosan waa kuu wadaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cagsigiyaa socda. Isagana waa ninka ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska oo Six Pluska ugu horeeya, Xalana maanta joogaa. Waa inta madaxda soo martay, waay ninka koobaad waay. Isagana wuxuu taagan yahay 2016, 2021, 2026 isku mid waay, ama 25 isku mid waay. Ha hal shilin oo reer galbeed aan soo hubinin Damuljadiid wadataa yuusan Xamar ka soo degin, waana laga oggolaaday. Intaasi waa fahamtay. Waay, waxaan rabaa inaan kaaga dhaco marka Somaliland aan kuu wadaa. Casarku waa goosan goosan. Qodobka aan raba inaan kuu sheego waxaa weeye, Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin. Waxay isku og yihiin, yacni heshiisay galeen. Ma rabo waqti badan inaan geliyo. Waxay isku og yihiin in dagaallo la kiciyo Geeska Afrika, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqdo macnihii qofka saddexaad ee macnihii taariikh reeba Etoobiya la diriiray. Waana been. Fawdo inuu kiciyo shacabka. Sidoo kale Abi Axmedna fawdo inuu kiciyo, in ma arkaysa macnihii hero Etoobiya inuu noqdo oo bad u raadiyey. Laakiin reality maahan intaba. Xasanna culayska haystuu rabaa inuu ku dejiyo isagoo teendhada iyo doorasho kaga cararaya. Abi Axmedna dab baa ku shidan inuu ma arkaysa ka cararo. Heshiis hoose ay galeenna waxaa weeye in Oromada si hoose loo soo dhiso, dhankaana Hawiye si hoose loo soo dhiso, iyo Isaaq ama Irir Samaale si hoose in loo soo dhiso, Soomaaliyana macnihii Irir Samaale ay la wareegaan, macnihii Itoobiyana Oromo. In case haddii Etoobiya ay kala tagtana, Oromo macnihii inay independent iyo powerka Geeska Afrika inay noqoto. Laakiin arrinkaasi waxaa ka booday nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Isaaqaa booday oo fashiliyey. Sababtay u boodeenna waa kuu sheegay. Sideeda ahaanba Somaliland nimanka la leeyahay waxay ahaayeen Qadari bay ahaayeen markii hore, tiimka Qadar bay ku jireen. Qadar waxay u qaateen Puntland bay la dagaashanaayeen oo Imaaraati ahayd. Laakiin markii dambe, ma arkayse, macnihii cadaadis baa ku batay, kacdoon baa ku batay. Waxay dhaheen DP World toos aan ula heshiino, ma arkayse, Itoobiyana abiyow heshiiskan maaweelada ma ahane, si dhab ah annaga macnihii nin tuugsada lama tuugsadee, tuugsada macnihi taajirka loo tagaa weeye. Imaaradow toos aanu heshiis u galno, Itoobiyana waxaa weeye adigaa gadaal ka soo wada, aan wax kala goosanno. Taasaa keentay marka in Somaliland ay ka booddo macnihii Qadariga ay ku biirto Imaaraatiga. Marka Puntland iyo Somaliland iyo Kismaayo Imaaraadkaa gacanta ku wada haya. Imaaraadkana waa kan keenay Xasan iyo saaxiibadiisu, laakiin ay kala boodeen. Intaasi waa fahamtay. Mar Imaaraadkii iyo hadday kala boodeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu u galay Qatar. Marka inaa fahamtid waay. Qatarna yaa jooga? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dambiishay kala qaateen soman. Waa kan hadda Sanbaloolsha loo diray macnihii Fahad Yaasiin in la keeno. Fahad Yaasiin uu shuruud ka dhigay in kansarka Soomaaliya Axmed Madoobe la tuuro. Waana sababta Axmed Madoobe hadda u booday, sirta uu fahmay. Waana sababta keentay waraysyadii Fahad Yaasiin in Damuljadiid ay hadda dib usoo qaataan, iyagoo necbaa oo rabay inay dilaan. Dagaalka marka xagguu u socdaa? Qadari iyo Imaaraati waay. Amaa Lafta Gareen, sababta meeshan uu ku soo galaan kuu sheegaya. Lafta Gareen wuxuu ku soo galay oo lagu qanciyey, weliba taliya shubaa tusay, ma arkaynin markii hore. Waxaa tusay, waxaa lagu yidhi: "Fiiri jihada loo socdaa, fiiri, Axmed Madoobe waa Imaaraati, way iswataan iyagii Puntland, Somaliland Qadari ahayd, Imaaraaday raacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha dhumin." Ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogtaa Qadariyay noqotay. Maadaama Qadari ay noqotay, adiguna asalkaaga Qadari aad ahayd, tareenka waa kanaya, ha ka degin. Taasaa keentay marka in agaasime uu noqdo Lafta Gareen. Hadda waa agaasime, inuu madaxweyne noqon doono ma uu boodi doono. Isaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe agaasimayaal waay. Waxaa agaasiminimada ka baxay Puntland oo Deni ah iyo Kismaayo Axmed Madoobe. Shaxda intaasi ma fahamtay? Gabadha la yidhahda Adna ayaana la tashatay Muuse Biixi markii, ma arkaysa, macnihii Qadarka ay ka boodaayeen oo macnihii ay ku biiraayeen sanduuqa Imaaraatiga ah. Taasaana keentay inuu burburo macnihii heshiiskii macnihii Irir Samaale. Taasaa keentay in macnihii Xasan iyo saaxiibadiisu Qadar ay isku shubaan. Intaasi waad ila haysaa soomaan? Mugdi ka macnihi kaagama jiro. Taasaa keentay marka in Somaliland dambaabiir ay ka duusha in la rabo. Taasaa keentay in Puntland dambaabiir in ka duusha loo rabo. Taasaa keentay in Kismaayo in la guba loo rabo. Kabiishi mise ma fahmin? Digil Mirifle bankiino waay. Marka labada jeerna waa la cunaa isaga sida qorshaha uu yahay. Intaas haddaa fahamtay, maahir siyaasadeed baa tahay. Waay, waxaan u gudbaynaa DP World iyo Somaliland. Haddaan ka dhammaano Somaliland, wadar ogol inay warqadda caalamka ay soo taageerto Axmed Madoobe iyo Puntland, meeshaasaa ka aragtaa Imaaraati waay. Qorshaha waa maxay marka? Qorshaha waxaa weeye, waa Xasane, macawislayda in la xoojiyo, dadka hadda hoosta ugu jira in la isticmaalo, kadibna taliyaha ciidamada macawuusta iyo tan macawuustaan ahayn in Xasan wiilkiisa laga dhigo. Taasaa keentay in Maxamed Xuseen Rooble oo tookada sugaayey markii horena Isagoo madaxweyne noqon raba, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Farmaajo la dagaalayay, 12 milyan intoo la siiyey, yacni sug la yidhi teeramka dambe in laga boodsan yahay macawiistani waxaan uu u jeedo, uuna leeyahay horta Sacad waa inuu soo qabsadaa Galmudug, haddii kale Puntland aan ku darsamaynaa, anigana waa inaan madaxweyne aan noqdaa. Laakiin Daljirku xaggay raacsan yihiin haddii sidaa loo kala shubmay Imaaraad iyo Qatar? Daljirku waxay u badan yihiin ruufiyaano Masar iyo Imaaraati ay u badan yihiin, waxaana madax u ah wiil uu dhalay nin ay dhahaan Cabdullaahi Axmed Cadow oo Sacadkii Raxweynta la soo degay ahaa, laba jeer madaxtinimada Soomaaliya u tartamay, Cartana Cabdiqaasim kula tartamay, ee Cabdullaahi Yuusufna Imbagati ama Kasaraani kula tartamay ayaa madax u ah iyaga. Intaas waad iga haysaa, waa kuu kala dhildhilay. Fahad Yaasiin qormuu soo dhigay. Fahad Yaasiin macallinka lugeeyow, waxaana leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin way israaceen. Haddana hadde maantuuba qormo soo dhigaye Fahad Yaasiin uu leeyahay Xasanow ama middaan ama middaan ama middaan ama Garowa ka deg ama Abudabi isu dhiib ama talada dhulka dhig uu leeyahay, adigu ma been baa noo akhrinaysaa? No, kuma akrinaayo. Ujeedka hadalka waxaa weeye, Fahad Yaasiin warkiisu, niyahow heshiis ma galnay? Haa. Kansarkaas meesha ka saar ma ku dhahay? Haa. Waa yahay. Axmed Madoobe dil ama soo xir deg deg, haddii kale macnihii sagaal qof oo isku dhex jira sidii lagugu yaqaano unbaa tahay. Marka waa dhega hadal. Shalay Imaaraad ma ku keenay? Haa. Axmed Madoobe ma aadi jirtay Kismaayo? Ma u dhoofi jirtay? Haa. Annagoo joogna, niyahow macnihii Imaaraadkaaga toos u aad ama Garowe jilbaha qabso Puntland. Shirka macnihi keen maahan, waa shirka raac waay. Ama aysan ahayn heshiiska aan galnay ee ah ninkaasi kansarka in meesha laga saaro oo ma arkayse macnihii meeshaas annaga aan la wareegno, deg deg hawshaasi u qabo waay. Qormada uu soo dhigay taana laxankeeda waan kuu saaray waay. Waxaan u gudbaynaa Jaamacaan u gudbaynaa. Marka qolyahan Damuljadiid Jaamac waxay u sheegeen guddoomiye baarlamaan baan kaa dhigaynaa. U fiirsayaa, Maxamed Xuseen Rooble dhiikar dhiq. Maxaa yeelay isaga Jaamac wuxuu la rabaa in Baydhabo la geeyo ama Baraawe, 77daas inuu u keeno jikada ugu jira. Damuljadiidna jambal waxay tuureen Jaamac waa guddoomiyaha baarlamanka, Aadan Madoobe hadduu naga hor yimaade waa cunaynaa. Laakiin macnihii maskaxda gadaal uga shaqaysii, doorasha oo aan dhicin sideebaa oo Jaamacoon xildhibaan noqon sideebaa guddoomiye baarlamaan macnihii Jaamac looga dhigi karaa? Dadku isma weydiiyaan. Okay, Jaamac haddii guddoomiye baarlamaan uu noqonayana, Jaamac iyo Lafta Gareen iyo Robow Farketi waxaanoo dhan sideed bay isla yihiin. Mirifle marka laga yimaado isku qaanad waay. Midkood hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, stateka madaxweyne kama ahaan karo. Say ku dhici karaysaa in ma arkayse macnihii Jaamac guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Shub iyo ma arkayse Lafta Gareenna macnihii ay Baydhabo madaxweyne ka ahaadaan? Waaba isku qaanade Shubka iyo Jaamaca iyo Lafta Gareen iyo, laakiin waa hawaawi, waa jambal, waa kutuuris, waa duur udiris. Taasaa keentay shir aan kuu sheegi doonaa caawa dhacaaya Jaamac in laga reebay. Gadaal baan kaaga sheegi doonaa. Farmaajo ayaan u gelaynaa marka. Farmaajo xagguu taagan yahay kaalintiisii? Farmaajo waa Daarood, Xasan Sheekhna waa Hawiye. Dhabtii ay timaaday hadda, ha ila yaabin, qofna kuma xadgudbaayo, laakiin siyaasadda siday tahay aan kuu sheegaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan isma ogola. Farmaajo iyo Faad way kala tageen, haddaa la isku soo dhodhoweynayay. Niman Mareexaana u tagaan ku dhahay Farmaajo Fahad Yaasiin keenay dheheen soo maan. Okay, laakiin qodob ay ku midaysan yihinaa jira hadda.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqada ah in Kismaayo Axmed Madoobe laga saaro wuu la dhacsan yahay, inay Mareexaan qabsadaan meesha. Mareexaanka loo wadaana waa Fartaag iyo Barahiiraale oo Damuljadiid ah. Intaasi waa fahamta. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo inuu qabsado danta ugu jirtaa maxay tahay? Muxuu ka dheefayaa? Mahawiyaa wax ka qaadanaya? Maya. Kismaayo hadday cid wax qaadato, Raxweyn iyo Mareexaana wax qaadanaya kow oo Hawiye kaga horeeya. Kismaayo haddii la qabto oo Mareexaan lagu jiheeyo oo Ogaadeen laga saaro, Hawiye baraa wuu leeyay. Saasay u kala goosteen. For that instance, marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobka ah isagoo cuskanaya dowladnimo ma la diiday? Haa, nin walba tuuladiisa ha aado, wuu raacsanyay. Marka wuu la dhacsanyay qodobkan, waa tuuladii, nin walba tuuladiisa ha aadadii tii uu dhahay, tii maa ku dhaqaaqdeen? Haa, okay. Haddii ma arkayse fuusta ah ku riixaysaan Ogaadeen oo shalay dowladdaydii diiday, de ma arkayse macnihi Mareexaanba hadduu wax noqonayo, go ahead. Qodobkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way isku raacsan yihiin. Kismaayo Xasan wuxuu ka difaacanayaa Baraawe, hawsheedana way socotaa. Dee ogow ya, riya ma ahan, not theory, this is now is the reality. Saalada ma aragta qofka marka la qalaayo, birta lasoo qaato, qalliinka uu socdo, hadduu socdaa qalliinka, riya ma ahan. Way qodobkaas isaga waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa sida jagooyinka loo qaybsaday. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waay hadday shaqayso. Galmudug in Kismaayo la geeyo Mareexaan wuxuu macnihii kaga gatay Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug in Wacaysle madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo meesha hadda Mareexaan uu ka yahay. Mareexaan in loo turaantureeyo Kismaayo, lagaga beddesho Wacaysle in ay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State. Qodobkaas waa fahamtay. Sidoo kale Xawaadle in Hirshabeelle loo dhiibo, Hiiraanka ay la ordaayaanna lagu soo daro Hirshabeelle. Sidoo kale Harti Abgaal in buul laga dhigo, cirbaha laga tumo oo la waayo. Banaadir in loo dhiibo qolo la yidhahdo Daa'uud oo Damuljadiid ay ku.